Waxaan halkan dadweynaha sharafta leh ee reer Boorama ogeysiinaynaa iyo dadka khayrka jecel in xabaalihii seeruhu ay daadkii roobkii saameeyey oo in badani duntay. Ta kale labaad, dayrkiina dayacti u baahan yahay, dhul aanu dayrku aanu gaadhin oo xooluhii iyo wax walba kasoo galaana oo badanina ay jirto iyo daadku ka galaa. Intaasaan dadweynaha u sheegaynaa khayrka jecel iyo wixii reer Boorama ee cidi dad kaga jiraan xabaalaha seeraha. Intaasaan u sheegaynaa walaalaha iyaga islaamkaa, qof dadka khayrka jecel iyo dadkii waalid kaga jiraan inay xabaalihii roobkii wada saameeyeen u dumeen, meelo badan oo dayrkiina uu dayactir u baahay oo wada dudumay, dhul badan oo aanan magaranaysaa inay deyrku gaadhina ay iska jirto. Intaasaan u sheegaynaa dadweynaha reer Boorame iyo ciddii khayrka jecel ee wax ku darsanaysa ee yani magaranaysaa oo yani khayrka ugu jajaban. Intaasaan u sheegaynaa walaalaha iyo islaamka.
Intii saaka la baxdayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, Ilaahay xoolooga ha u ballaariyo, muraadkoogo deg deg oo khayrana Ilaahay ha siiyo. Waxa weye markaan yaa loo kala harin xabaalaha innagayna sugayaan dadkaa dhintay ee daadku u galayo ee luxudkii ugu galayo ee guryahoogi waa guryihii xaqiiqada ahaa weeye. Hadda guryaha wala quruxda badan le waan ka tegi doonaa weye. Bangalooyinka dhagaxa iyo waxa weye quruxda aan isku tiirinan isku awdnay waan ka socon doonaa, halkan baa layna gelin doonaa. Luxudkii la dhigay baa daadku ugu wala galay, dayrkii baa wala dumay, gidaafadii baa dhinac kasti waxa weye dadku kaga soo shubayaan, dambaskii iyo waxa weeye saxaradii carruurta iyo waxa weye xafaayaddu iswadato isku dhegsan baa halkan lagu soo tuuraya.
Bulshada ma aragtay, waxaan u bandhigaynaa ummadda islaamka ee khayrka jecel, ninkii sibidh haya, ninkii haya liis, ninkii haya ma aragtay jaajuur, waa loo baahan yahay nin walba wuxuu la baxayo. Shaqaalahana waxaan leeyahay, waar maalin kasta waan shaqaynaa, maalinta ma aragtay xabaalaha laga shaqaynayo nin walba ha ku darsado, nin xoogga ku darsada, nin ma aragtay jaajuur ku darsada. Waar hawl baa loo baahan yahay. Biyihii ma aragtay daadku magaaladii waad aragteen way dhisantay, biyihii waxay iskugu yimaadeen seeraha halkii xabaalaha. Waar dayrka aan ka xidhnaan leeyahay insha Allah. Bartaasaannu taagannahay, 300 oo mitir baa bilaa dayra inaannu dhisno. Xabaalihii way dumeen, inaan buuxinno, inaan hawl ka qabanno. Kii heroo la dhisay dayactir buu u baahan yahay, inaan wax ka qabanno xagga biyuhu ka soo dhacayaan, inaan waddooyinka ka xidhno daadka oo halkii waddooyinka aan u duunno. Hawlo badan baa yaal. Hawlaadaana hawlahaasna waxay u yaallaan dadka islaamka ee khayrka jecel ee wanaagga jecel ay wax damqayaan ayaa u yaallaan xabaalaha.
Marka macallimiintii xaafadda ayaa waxaan isla kaashanay oon garannay oo deyrkii uu dunsan yahay. Waxaan garannay insha Allahu tacaala deyrka inaan hagaajinno. Dad badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan wax weydiinay, aduu waxbaan ka qabanay maanta. Marka meeshu waxay u baahan tahay, walaalayaal, waxay u baahan tahay inaan insha Allahu tacaala isla kaashano, wax ka qabanno. Waxaan markaa meesha maanta aan dhammaystirna aan ku waxaynay, dad badan baan weydiinay, jaajuurka wayna siiyeen, sibirkii wayna siiyeen, dhagaxii wayna siiyeen. Khayr Allah siiya, Ilahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka u saaro. Qof kasta oo qof kaga jiray ama qof kastoo khayrka jecelba inaan hawshaa ka qayb qaadano. Baaraka Allah fiikum.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle. Saaka waxaan idinkala soo hadlaynaa oo aan joognaa xabaalihii hore ee magaalada Boorama ee seeraha ahaa, xabaalahaasoo dayacti fara badan iyo waxa weeyaan tiif fara badan iyo dumis fara badan ay ka muuqato. Bulshada waxaynu ugu baaqaynaa inta khayrka jecel inay dhiska xabaalaha iyo dayactirkooga nagala soo qayb qaataan. Intaasaynu ku celcelinaynaa. Khayrkana, walaalayaal, de laysku sheegi maaye. Nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi naara walow bishiqi tamrin." Waa sadaqada aynu xaggan usoo dedejinno, waa wax inaga sii horreeya. Intaasaynu igu baaqayaa.
Joognaa xabaalihii weeyi. Waxaan maanta halkan kala hadlaynaa waa dadka khayrka jecel weeyi. Dadka khayrka jecel waxaan ugu baaqaynaa, war adduunya waa idinkaa arkaya, walaalayaal, si sharaf leh oo qiimo leh oo qof walba Ilaahay dartii uu aakhiro wax u dhiganayo ha ugala qayb qaato. Annagu haddaan nahay golaha deegaanka diyaar baan nahay, wax alle wixii karaankayaga waan kaga qayb qaadanaynaa, waana soo diyaargaloobaynaa. Waxaan iyo waajibaadkana waa kaad noo doorateen, maaha ku aad naga baryasiin.